Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatanna isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa booqday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dekeda magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgelaya xaaladda shaqo iyo midda howleed ee ka jirta halkaasi. Waryahayaga Caliyara ayaa magaalada Muqdisho warkan inooga haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax ayaa booqashadooda waxay la xiriirtay sidii usoo indhiindhay lahaayeen qaabka kobaca dhaqaale ee Soomaaliya, iyadoo sanadka 2013 iyo 2012 waxqabadka Bangiga Dhexe warbixin la xiriirta la daabacay. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha uu la kulmay madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan iyo horumarka ay isleeyihiin waa la gaaray. Intaasi kadib ayuu ra-iisul wasaaruhu tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo halkaa kula kulmay madaxda dekadda, wuxuuna ka dhageystay qaabka shaqadu ay tahay iyo waxyaabaha dekada Soomaaliya hadda ay u baahan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogay dekada magaalada Muqdisho waxa uu kormeeray xafiisyada kaydka dekadda iyo sidoo kale guud ahaan qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha dekada Soomaaliya. Indhiindhayn saacado badan qaadatay kadib ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuxuu la hadlay saxaafadda, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisii maanta iyo waxyaabihii uu soo arkay.
Central bankigeena oo u diyaarsan in uu noqdo systemka dowladda wax u soo maraan. Wax walba oo dowladda dhaqaale ah oo soo gelaya waa khasab inay central bankiga soo maraan. Xisaabo kale ma ogolaan doono haddii Alle idmo, si ay kalsoonida loo baahan yahay dadka yaga aanu u siino oo aanu u tusno gacmaha yagu inay nadiif ka yihiin, caalamkuna uu u arko waxaana soo gelaya inay dariiqii saxda ahaa ay marayaan. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya oo asna isu diyaarinaya wakhtigan cusub horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya doorkiisa kaga ah. Dakhliga dekadda ee bishii Oktoobar, dakhliga xagga customiska gaar ahaan bishii Oktoobar 2012 iyo 2013 wuxuu kordhay 172%. 2 milyan meeshii laga hadlahayay 5 milyan iyo ka korway. Sidoo kale howlaha dekaddu waxaa ku soo korortay halkii sano u dambeeyey howlo tiro badan oo aan horay uga jiri jirin. Waxaa soo kordhay dhoofka xoolaha, waxaa soo kordhay containersku inay yimaadaan dalka, waxaa soo kordhay systemka shaqada oo wakhtigii uu jiri jiray ka badan, waxaa soo kordhay qalabka handlingka oo gebi ahaan aanu ugu xirayn inaanu dad ganacsataa ka kiraysan, laakiin maantayto dhammaan heer kasta ha noqotee qalabka aanu haysanno annagaa iska leh. Dadkii ganacsatada ahaa oo aanu ka kiraysan jirrayna annagoo raalli iska ah maanta inaanu ka gadanno annagu oo annaga aanu wada isticmaalno yay maraysaa.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro dakhliga dowladda ay ku shaqayso, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay labadaasi meelba inay gaareen guul la taaban karo, isagoo u rajeeyey in shaqadooda ay sii labalaabi doonaan. Waxaana dhinaca kale ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu sheegay in lagu guulaystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, gaar ahaan mushaarka ciidamada dowladda Soomaaliyeed la siiya, uu sheegay in laga soo saaro khasnada Soomaaliya. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.